Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxaa wax laga weydiiyey wakaaladda horumarinta wadooyinka ee hoos timaada wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantahay walaale. Shaqada dowladdu qof jeclayshii kuma socotee, waxay ku socotaa madaxweynaha iyo qorshaha uu u garto, iyo sidoo kale dadka shaqada gacanta ku haya wixii marba ay dan u arkaan iyo tale ay madaxweynaha usoo gudbiyaan wuxuu ka tixgeliyo, iyo wixii talooyin kale ee u baahan tixgelin madaxweynaha loo keeno. Dabcan iyadoo mar walba dee shuruucda dalka iyo la ixtiraamayo nidaamka dalka. Marka madaxweynuhu runtii markay u yimaadeen talo, wasiirkii howlaha guud xilligaa joogay iyo ninkii guddoomiyaha ka ahaa hay-addan wadooyinka, guddigii maamuleysay markaa oo Maxamed Shukri la yidhaahdo, labadoodaba talada waxay ku keeneen in hay-addu sida ay tahay yani wax laga bedelo, in la sameeyo, loo sameeyo hay-adda yani structure executive loo sameeyo, wasaaradda la hoosgeeyo. Taladii noocaas ahayd ee ay sidaa kusoo bandhigeen ayay ahayd madaxweynuhu inuu ku go-aan qaato, kadibna tii baa lagu saleeyey. Haddii waxa weeye lagu saleeyeyna, dabcan dee hay-adaha executive-ka ama hay-adaha fulinta oo dhami ee madaxweynuhu xukumaa, hadba sidii loo arko danta shaqada ayaa madaxweynuhu ay dee sharcigu siinaya, dastuurku siinaya inuu wax uga bedelo.
Sidoo kale wasiirka wax laga weydiiyey waxqabadka xukuumadda iyo isbeddelka ku yimi wasaaradda madaxtooyada iyo wakaaladda wadooyinka, waxauu yidhi:
Kolleyba labada meelood aad wax ka weydiisay, haddii ay tahay wasaaradda madaxtooyada iyo hadday tahay wakaaladda wadooyinka, waxaan isleeyahay waxqabad badan baanu qabanay. Madaxtooyada waxaad dareemi karaysaa hadday tahay dhismaha madaxtooyada siduu shalay ahaa, waad dareemi kartaa, waad isbarbardhigi kartaa kii shalay iyo ka maanta. Marka dee ishaa macallino maaha waxaanu afka un ka odhanayno. Waxa weeye dhismaha gurigan hore jiray renovation baa lagu sameeyey, waa dib u hagaajin baa lagu sameeyey, aad baa dib loogu qurxiyey, loo hagaajiyey. Guryahan kale faraha badan leh ee aad aragto ee madaxtooyada gudaheeda la dhisay. Marka runtii dhismayaal aad u badan oo kii u dambeeyay ay yihiin labada guri halkaa ka socda, gurigii uu lahaan jiray Cawil halkan kasii jeeday ee loo furay meesha, iyo guriguu ku jiri jiray wasiirkii hore ee khaarijiga Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo labadaba loo furay madaxtooyada. Dhismahooda waa ka socda iminka, gacanta lagu hayaa, oo loogu tegi doono, loogu talageli doono guryo martidu hadday inoo yimaadaan madaxweyneyaal meel lagu dejiyo si loo helo, oo yani hodheelo waaweyn five stars maadaama aynaan lahayn hodheeladeenu hodheel fiican, labada hodheel oo fiican baa runtii furan, laakiin sidee marka laga hadlayo standard security iyo wax laga yaabaa dadka qaarkii haddii inuu yimaado inaynu baahno meel fiican aynu geyno. Marka labada guriba waa ku talagalkeedii in laba guri oo fiican oo guryo martiyeeda oo diyaarsan la diyaariyo. Marka gacanta lagu hayo way fiican yihiin. Haddaad ka timaado hoolkan weyne ee ka sokeeya iyo xafiisyada waaweyne, xafiisyada ka sokeeya ee wasiirkan arrimaha bariga iyo wasiir dowluhu fadhiistaan imanka qaarkood, iyo inta ka sokeysa dhisme aad aragtay, intaasoo dhismaha waa dhismayaashii cusbaan ku daray. Haddaad xaggan kale dhinacan u wareegto, waxa weeye waxaanu ka dhisnay ciidamadu runtii meel ay galaan may lahayn, waxay yani daaradda inay geedka seexdaan, laakiinse iminka haddaad xagga ka wareegto guryo ciidamada loo gaar looga dhigay baanu u samaynay oo yaryaroo loo qoondeeyey ciidamada, wixii markaa gaadhka ku jira wixii kale meela ay galaan. Gaadiidka waadii arko, hoosooyin baanu u samaynay gaadiidka aanu gelinay dhismaha aadka u faraha badan leh ee aad arkayso, hadday tahay geedhka iyo hadday tahay wajahadda, runtii dhismaha aadka u faraha badan baanu samaynay. Haddaad eegto xagga security-ga, dee waad aragtayoo yani sida loo xidhay ay madaxtooyadu u xidhan tahay, ay u habaysan tahay, ee qaabkii security-ga inta yani meesha la maraya iyo qorshuus. Markii hore waxay ahaan jirtay laamigaa dheer baa laga bayri jiray oo dadalqun baa la odhan jiray. Marka imika waata loo sameeyey meel laga galayo, meel laga baxo. Waxaa loo sameeyey askariga yani meeluu ku controlo, ku baadho. Waxaa loo sameeyey kabarada aad aragtay ee security-ga oo dabad iyo gudaba controlaya. Waxaa loo sameeyey koonayaasha guryaha yaryara ka dhisan dabaqyada ah ay saaran yihiin bodyguards ku saaran yihiin. Waxaasoo dhami waa wax loogu talagalay nabadgelyada, maadaama ay tahay maskaxdii qaranka iyo meeshii qaranka laga maamulayo uu joogo, ciddii madaxda qaranka u ahayd in la ilaaliyo oo yani ay tahay meel ku habboon. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiinse anagu intii awooddeeda ahayd xagga nabadgelyada xooggaanu saaray. Xagga ciidamada hadday tahay tayeyntooda guud ahaan ciidamada la qabaan, hadday tahay si gaarana ciidamadan madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay qorshahooda, waxbaanu ka bedelay oo waad arkaysaa in hubkooda xataa ka duwan, qoryo gaagaaban baa loo sameeyey oo gaar u ah oo ay ku ilaaliyaan. Marka nabadgelyada guud ahaan yani wax weyn baanu ka qabanay. Haddii ay tahay xagga dhismaha iyo bahalkiina wax fiican baanu ka qabanay. Haddaad eegto xagga bilicda iyo quruxda.
Waxaan isleeyahay iyaga laftooda ishaa macallinaho waxaanu ka qabanay wax weyn oo aan isleenahay aad baa u quruxseen xagga bilicda iyo quruxda, oo meel muhaya u ah ama u qalanta waxa weeye qaranka in laga maamulo aanu isleenahay waa ka dhigteen. Waa loo baahan yahay oo aniga yani ra'yigayga waxaan isleeyahay aakhirka madaxtooyanu dhisan doonaa, laakiinse isku mashquulmayn inaanu madaxtooye ka shaqeynay. Iminka meel dadka qaranka loogu shaqeeyana waanu abuurnay, mustaqbalkana meel lagu sugi karay madaxtooye cusub la dhiso ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa markii ay suurtagal noqoto. Marka runtii xagga dhismaha hadday tahay xagga bilicda waa aniga kuu sheegaya, hadday tahay xagga shaqada iyo habeynta iyo shaqaalaha, yani iyada lafteeda runtii waanu isku dubaridnay. Waxaan u sameynay nidaam shaqo, waxaan u sameynay shaqaalaha. Waad aragto meesha laga soo galo waxay leedahay waqti la galay, waqti la baxo, oo qofku suulka saarayo, oo ah tadariskoodii iyo shaqadoodii. Policy iyo procedureska shaqada ayaa runtii iyaga laftooda aan wax badan ka qabanay. Hadday tahay golaha wasiirada, systemka loo sameeyey ee ah yani qaabka golaha wasiirada hanaankiisa uu socdo, oo ah bahalka la yidhaahdo waxa weeyaan golaha wasiirada sideeba nidaamka uu soconayo ee minuteskooda loo qaaday ee qorshooda loo sameeyey oo qorshe laga sameeyey fiican runtii. Hadday tahay bahalka la yidhaahdo waxa la yidhaahdo protocolka oo aanu buug ka diyaarinay, buug badan baad marka ka arki doontaa oo mid walba shaqada protocolka hadday tahay xeerkan uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay ee ugu dambeeyey xilligii baarlamaanka, iminka baarlamaanka hor yaalla ah, bahalka la yidhahdo Government Organization Act ama xeerka xukuumadda. Waxaa jira yani xeer xukuumadda aasaaskeeda iyo hay-adaha ay ka kooban tahay iyo xuduudahooda iyo wada shaqayntooda, xeer noocaas oo kale ah oo madaxtooyahaan aanu diyaarinay, kadibna aanu runtii la kaashanay inaanu u gudbino golaha u gudbino oo nagala shaqeeyey gariiqaanka guud oo dabcan madaxtooyada isba hoos yimaada. Marka dee waxaan leenahay shaqo fiican oo xagga shuruucda, xagga nidaamka iyo policy procedureska, xagga dhismaha, xagga haybadda iyo bilicda, hadday tahay xagga nabadgelyada, dee dhinacyadeeda guud wax fiican baanu ka qabanay waan isleeyahay. Haddana hadda xagga waddooyinka runtii yani dee waad ogeydo waddo kilomitir ahoo la sameeyo cusubi may jirin ama 2 kilomitri oo ka horreysay dowladda Axmed Siilaanyo, madaxweynaha runtii Allah barakeeyo. Isagay ahayd fikirkiisii maalintii u horreysay waddada Boorame, markii dadka reer Boorame ay is agaasimeen in 4 kilomitr 100kii cisho u horreeyey uu ku daro. Marka 100kii cisho u horreeyey marka 4tii kilomitr la dhamaystiray, kadibna waxaa abuurmay jawi dowladduna inay wax qaban karto, dadkuna inay wax qabsan karaan. Runtii jawiga noocaasa wadooyin badan baa dadku ku baaqay oo ay degaanadu is abaabuleen oo communitieska ama degaanadu is abaabuleen. Wadooyinkaa faraha badan le mid aanan wax ku darin ma jirto. Hadday tahay wadooyinka dalka ka socda oo dhan baan ka hadlay, mid aanan wax ku darin oo gacan ka geysan ma jirto. Marka wadooyinkaas waa kuwii community gacanta ku hayeen. Saddex wadana si specific ah xukuumadda gacanta ugu qabatay, iyadoo iyagaba bulshada la kaashanaysa, haddana xukuumaddu si specific gacanta ugu qabatay. Waa wadada Boorame oo communityga waday, laakiinse dowladdu in la dhammaystiro oo waxa weeye halkii maraysay la dhammaystiro, maadaama communitygu intii ay ordayeen intii qabanayeen qabteen, waa la dhammaystiray. Wadada Wajaale communityga wixii laga heli karayay waa yaraayeen, laakiinse dowladda xoogga gelisay, waa la dhammaystiray. Wadada Ceerigaabo iyadana saas oo kale dowladda gacanta ku haysa, waanay socotaa, si wacan bay socotaa. Wadooyinka kale, tan Oodweyne iyo tan meesha la yidhaahdo Salaxley, ta Balligubadle, ta Dawga Cad, ta Berbere ka baxda ee xeebta u baxda, waxa weeye kuwa cusub oo imika la bilaabay oo ay ka mid tahay ta Alle Baday ka mid tahay. Wadooyin noocaas oo runtii fara badan baa ayaa jira. Wadooyinka noocaas mid aanaan gacan ka geysanay ma jirto, mid walba runtii gacan baanu ka geysanay, waxbaanu ku taray. Waxaananu rajeynaa insha Allahu tacaala, mathalan iminka wadada Oodweyn oo kale wax noo qorshaysan, aad baan ula riixaynay. Waxaa noo qorshaysan, iyagu laamigii may bilaabin, caratuurku inuu Oodweyne gaadho. Wadada tan Salaxley oo kale iyo Balligubadle oo isbarbar yaala, labadaba waxtar weyn baanu ka geysanay. Sidoo kale Dawgacad iyagana waxtar baanu ka geysanay. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu ugu kala badino dadku sida ay iyagu u kala dadaal badan yihiin, si aan u dhiirigelino dadku waxay qabsanayaan, laakiinse waddo aanaan gacan ka geysanay ma jirto.
Dhanka kalena wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa wax laga weydiiyey muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ka dhex muuqday dhanka siyaasadda Somaliland.
Somaliland runtii maaha yani aniga iyo shaksi kala toona dee Somaliland yani marka laga hadlayo xagga dowladnimadu mar Mar xaggii baa la dhisayaa maamulkii, mar xaggii developmentkii iyo horumarkii baa la dhisayaa ee public servicekii, mar waxaa la dhisayaa xaggii nabadgelyadii iyo ciidamadii. Marka waxaasoo dhamina runtii dee dowladdu waa wax la wada qabto. Marka dabcan dee partun baan ka ah aniguna, laakiinse waxaan runtii ogahay Sool iyo Sanaag Bari oo xoogaa ay shaqaaqa ka jirtay ama dad yani aan isku dadkeennii oo deegaanka ay jirtay waxyaala la isla afgaran waayo ama la kala tabanayay, runtii waa laga shaqeeyey. Meesha la yidhaahdo waxaa ugu horreysay SSC qoladii la odhan jiray berigii Werwer baa shir lagu qabtay. Ninka Kayse la yidhaahdo ee wasiirka dowlaha halka ka ahaan jiray ayaa runtii heshiis lala galay. Waxa kasoo shaqeeyay runtii wasaaraha tagtay. Anigu runtii dadka xidhiirka waday waan ahaa, laakiinse wasiiro xukuumadda baa madaxweynuhu u diray. Kadibna waxay soo sameeyeen inay la soo heshiiyaan oo kadibna uu halka yimaado isagii reerkiisiiba, nabadgelyana ay ka dhacdo. Maalintii dabadeed colaadi kama dhicin. Sidoo kale Xagla Toosiye isagana saas lamida bay ahayd. Iyadana Xagla Toosiye waxaa de guddoomiye CC runtii Buuhoodle in badan baa la wada hadlayey oo aanu runtii ama anigu aan xiriirka ahaado ama ha noqoto markii dambe runtii dadkii waxa weeye dowladda ka shaqaynayey. Kadibna akhiiran ninka la yidhaahdo Salebande oo wasiirka caafimaadka waa la heshiiyey, isaga iyo faamiligiisii iyo raggii odayaasha ahaa ee saaxiibadii ahaa ee halka yimi, heshiis baa la qaatay. Hadday tahay waxa weeye meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye 600 ee maleeshiyada markii lagu qarameeyey iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Xalay Garaad Cabdilaahi iyo toddoba caaqil mise lix caaqil bay ahaayeen. Iyagana halkaa ahaatay heshiiska runtii dee koox wasiiraanu ku wada socno amba qayb ka ahaa ayaa halkaa iyagana lagula heshiiyey. Political reconciliation ama heshiis siyaasadeed oo dadka wixii wax aynu isku afgaran weyno dee in la wada hadlo oo la isfahmo ay ahayd ayay qayb ka ahayd. Marka eryoonkaasoo dhan dhawaanna waati aanu kasoo noqonay Taleex kasoo noqonay oo aanu Taleex iyagana aanu u tagnay howla noocaas oo kale ah iyo Xudun iyo meelaha lamidka ah. Marka dabcan waa progresska ama waa horumarka Somaliland samaynaysa bay ka mid tahay oo waxa weeye maanta waxa weeye Somaliland degmooyinkeedii oo dhan badankeedii ay joogto oo ay waxa weeye maamulkeedii uu fiday oo yacni uu ka shaqaynayo. Marka runtii qaybaha maamul fidinta iyo siyaasadda waa qorshe dowladda de u yaalla oo wax weyn baa laga qabta.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa kaloo wax laga weydiiyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay socdaal ku tagay degmada Taleex iyo waxyaabihii ay kala kulmeen halkaasi.
Dabcan waxaa iyada lafteedu ka mid ahaa Awdal State inamadii iyo kooxdii Awdal State la baxday oo iyaga laftooda reconciliation fiican lala gaadhay oo ay wada hadleen governorka, soo wada hadleen Borame, Dubay ku wada hadleen iyo rag kaloo xukuumadda ka tirsan. Kadibna halkan yimi, kadibna la heshiiyey iyagana si wacan madaxweynaha loo ay iyo madaxweyne ku-xigeenka is arkeen. Kadibna runtii ay iyadana heshiis fiican ka abuurmay. Departmentska kala duwan dhammaantood waa heshiisyo siyaasadeed oo lala galay dadkeena wixii markaa wax aynu isku afgaran lahayn ay tahay xukuumadda dabcan dee mas-uuliyaddeeda tahay dadkeenoo dhamina runtii sidii aynu u kulmin lahayn, waxa weeye u midayn lahayn ee wadajirkooda iyo iskaashigooda uu mid u noqon lahaa aynu u dhamaystiri lahayn. Arrinta Taleex aad weydiisay, arrinta Taleex runtii waxay noogu suurto gashay. Taleex waa dalkeenii iyo dadkeenii, waanu u tagnay, waana nala soo dhaweeyey runtii, si qiimo iyo mugle baa naloo soo dhaweeyey. Waxaanu ugu tagnay runtii ciidamada Somaliland oo jooga. Ciidamada Somaliland aad iyo aad baa loogu ammaanay oo hadday tahay Xudun iyo hadday tahay Taleex iyo degaamaday joogeen dhammaantood loogu ammaanay disciplineka. Waanan jecelahay inaan aad iyo aad ugu hambaliyo ciidamada Somaliland oo ah ciidamo runtii sharaf iyo karaamo leh. Runtii ammaan baa bulshadii aan u tagnay ee ku ammaantay. Hadday tahay maamul fidintii annagu aan u tagnay, dabcan dadku dee bulsho ahaan waana soo dhaweeyeen oo dee muuqaalka waad ka arki kartaa dadkii aanu la shiray, cuqaashii aanu la shiray, odayaashii aanu is aragnay. Hadday tahay xagga anagu maxaanu ka qabanaynay, anagu dhinacyo badan baanu wax ka qabanayno. Hadday tahay xagga humanitarianka, mucaawinooyin baanu geynay. Hadday tahay xagga yani bini aadanimada in dadka wax lagu taro oo aan afkuun yani wax laga odhan wax lagu taro. Hadday tahay xagga maamulka, yani maamulkii iyo qorshihiisii baanu kasoo aasaasnay oo in waxa weeye laga sameeyo maamul meeshii laga sameeyo oo loo sameeyo waxa weeye cid hogaamisa oo loo sameeyo qorshe maamul oo loo sameeyo ciidan nabadgeliyo oo gaadiidkii nabadgeliya booliska loo sameeyo. Waxaasoo dhan runtii wixii aanu bilow dee soo aasaasnay bay ahayd. Boolis aasaas oo markaa ka bilaabmayey iyo waxa weeye maamulkiiba saldhig ama waxaan leeyahay waxaan usoo sameynay wax aasaasa baan usoo sameynay. Hadday tahay xagga ciidamada maleeshiyada joogay, marka 150 markii joogay waanu qaramaynay iyo sagaal gaadhi.
Waxaa kaloo runtii heshiisku ahaa inaanu ilaa 150 kule ay keenayeen, laakiinse waa markay keenaan. Marka ciidamadoodii inay noqdaan ciidamo lamida ciidamadeena oo tababarkii la qaata oo darajadii la qaata oo disciplinkii dhismo oo la mid noqda. Marka runtii de waxaanu kaga nimi meeshii dee dowladaysan baanu kaga nimi. Sidoo kalena cabatinkii ugu weynaayo ay ka cabanayeen xagga waxa weeye heshiiska beelaha dhexdooda oo isku dhac uu ka yimi beelaha meesha degan ilaa 10 iyo ziyaado kale, 12, 13 qof oo ku kala dhintay. Difference baa jiray. Marka differencekii sidii loo xalin lahaa waxay nala waafaqeen in guurtiga loo soo diro, guurtiga Somaliland. Guurtiga Somalilandna waa loo qorsheeyey oo waa loo diray. Marka si aad iyo aad u qurux badan ayay arrintaasu u dhacday. Waxa weeye hadday tahay Xuduna saas laag bay ahayd, oo Xuduna runtii dadkeedii iyo deegaankeedii mashaariicna waanu ka fulinay oo ay ahayd stationkii, meeshii degmada, maamulka degmada, garoon ciyaareed oo aanu Xudun ka fulinay oo ka dhagax dhignay. Gaadiidka aan kuleeyahay meel walba laba gaadhaa la geeyey oo meel walba hal gaadhaa la geeyey oo booliska ah oo de bilow ah. Marka dee waa shay u baahan insha Allahu tacaala dhismo iyo horumarin, waa meel fiicanna waana kaga nimi.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxaa kaloo wax laga su-aalay dhaqdhaqaaqyada dhanka online-ka sida website-ka iyo baraha bulshada ay ku wada xidhiidho sida Facebook oo isagu uu leeyahay.
Runtii blog waan leeyahay, run waxaanay saaxada way ku cusbayd marka saaxada Somaliland la eegay. Siyaasiyiintu may ahayn wax ay samaystaan, laakiinse waa wax dunida caan ku ah oo siyaasiyiinta dunidu caan ku ah inuu leeyahay qofku ama bar kulmeed ay ku kulmaan bulshada ama social media waxa la yidhaahdo, qaab uu la xidhiidho ugu gudbiyo dunida. Yani dee technologyga waxaa la marayaa meel aada u fog baa la marayaa. Marka dadka politicianska ah ama hogaamiyaasha waaweyn, even dee Obama iyo ninka la yidhaahdo Cameron iyo way leeyihiin pages bay leeyihiin ay kaala soo xidhiidhayaanoo dee macruuf la yaqaano. Marka dunidu yani waa waxay leedahay oo madaxweyneyaasha iyo wasaaradda iyo nin kasta oo siyaasi uu leeyahay social communication. Marka saas oo kale inkastoo ay ku cusbayd Somaliland, haddana anigu waxay caawinaysay IT baan hore u ahaa oo shaqadaydu ahaan jirtay. Sidaa darteed waxaan ku talagalay inaan social mediaha sameeyo oo aan meel dadku igala xidhiidho sameeyo. Waxaan kusoo bandhigaa, haddaad weydiisay maxaad kusoo bandhigtaa, waxaan kusoo bandhigaa wax kasta oo dowladeyda dan u ah ama aan dan u arko qarankayga inay dani ugu jirto baan kusoo bandhigaa, waxqabadkaygaan kusoo bandhigaa, bulshadu su-aalahay weydiinaysa baan kaga jawaabaa, wixii aan bulshada u gudbinayay aan u arko inaan u gudbiya baan ku diraa social media, yani lagu wada xidhiidho, bulshada ku wada xidhiidho. Marka Facebookna waan soo geliyaa, blogna waan soo geliyaa. Waxaana sidoo kale jirtay oo intii aanan samayn jirtay inay jiraan goobo badan oo dhalinyaro supporters ah oo support gareeya magacayga ay ku furteen iyagoo aniga ay support garaynaya, laakiinse laga yaaba dadku inay ku confuse garoobaan oo afar shan meelood bay ku jiraa magacaygu. Marka taana si aan u mideeyo oo aan meel mucayana oo la yaqaano oo laga yaabo in marka dambe wax laga yaabo qaar abuse gareeyaan haddaanan wax rasmiya lahayn, qaar magacayga ku furtay inay abuse gareeyaan oo dadka ku caayaan ama wax aflagaado ku geystaan. Laakiinse runtii waxaan ammaanayaa dhalinyaro badan oo supporters iyo ah oo ila shaqeeya oo magacayga anigu anaan furinba si ku furtay magacayga, iminkana aanu wada shaqeyno oo runtii aan ka wada shaqeyno. Marka waxa leeyahay wixii site yani magacayga ku furan ee aanu wada shaqeynaa waxaa laga arki karaa data rasmi aan soo geliyey. Waanan sheegaa meesha rasmiga iyo meeshaan rasmi ahayn. Waxaan ku shaaciyaa site-kaygaan ku shaaciyaa. Social mediahu yani waxay faa'iidadu leeyahay ka mid tahay ama xidhiidhka bulshada aad kala xidhiidho meelaha kan boqcadahan laga wada xidhiidhaa, in boqolaal kun oo qof oo aydan meel wada joogin aad warka u gudbin karto, su-aal isweydiin kartaan, iswareysan kartaan, wax kala baran kartaan. Marka aniga runtii waxyaala hadda ii geeyey, maadaamaan siyaasaddii ku jira Somaliland, IT na aan ahaa, IT waan ku marka hore anfacay. Marka haddaad u fiirsato iminka computerkaygan waxaa ku jira qaarkood maalan event keliya baa laga yaabaa inuu yahay 40,000, dhowr iyo 30,000 oo qof yani ay la share gareeyeen. Marka waad eegi kartaa eventkaas oo kale 18 Maygii iyo waddada Ceerigaabo aanu kaga hadlayay. Eegto yani eventka dhacdadaas oo keliya waa yani 36,208 qof ayaa dadka viewerska eegay ah. Kan waxaa viewerska 17,922 kun oo qof, 23,048 qof baa eegay. Haddaad eegto, Allahu mustacaan, 14,408 qof baa eegay kaana.
Haddaad eegto kan waa 14,856 qof. Haddaad eegto kan waa 34,210. Haddaad eegto kan waa 33,872. Waa kuwii ugu dambeeyey. 32,903 baa kan eegay, waa Taleex. Kan waxa weeye waa xafladdii 26 June, 11,000 weli wuu socdaa, 11,326 baa eegay. Kan waa maanta ugu horeyso Rabadaan, hambalyadii Rabadaanta, 5,572 maraya maanta geliyey. Marka faa'iidadaasuu leeyahay.
Wasiirka madaxtooyada oo lagu tiriyo wasiirada dhallinyarada ah ee ku jira xukuumadda Somaliland ee inta badan saacado badan xafiiskooda fadhiya, isla markaasina halkaasi ku qaata adeegyada xafiisyadaasi, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Dhalinyaro badan baa dowladda madaxweynuhu runtii uu kusoo geliyey oo anaan de ka qayb ahaa uun. Dhalinyaraduna runtii de waa xoog, xooggii dalka weeye. Dhalinyaro marka dee la sheegayo, dhalinyaro badan baa aniga iga yaro dhalinyaradii rasmiga ahayd ah, laakiinse dabcan waxay higsanayaan unan dhalinyarada cidda ugu dhow ahay. Dhalinyaro badan baana madaxweynuhu geliyay. Madaxweynahana waxaan ku ammaanayaa runtii la sheegayo siyaasi, waa siyaasiga koowaad ee dhalinyarada yani adeegsigoodii iyo la shaqayntoodii iyo in dhiirigelintoodii ay yani siyaasadda qayb ka noqdaan ee runtii aad iyo aad ugu dhiirigeliya. Ma aha in xukuumadda kaliya kusoo daro. Sharcigii waa kii ka laabay ee waxa weeye dowladaha hoose ay ka qayb galeen, waa kii siyaasaddii dhalinyarada uu madaxweynuhu saxeexay, sanduuqa dhalinyarada waa kii furay. Marka dhalinyarada runtii waa siyaasad madaxweynuhu leeyahay, waana ku ammaanay. Walaala, waxaan runtii shaqeeyaa waqtigii yani dee xilka la xil saaray, laakiinse ma odhanayo oo wasiirada waan ka shaqo badanay ma odhanayo. Waqti waxaan ogay wasiiro iga shaqo badan, waxaan ogay wasiiro shaqeeya waqtigaan shaqeeyo waqti ka badan. Waxaana odhan karaa yani wasiirada Siilaanyo waa wada libaaxyo. Anugu ma odhanayo anaa libaaxa, waa wada libaaxyo, rag runtii qiimo leh oo shaqeeya oo shaqada ku filan oo waxa weeye iga karti badan oo iga aqoon badan baa ka buuxa, laakiinse anigu intayda waan dadaalaa intii awooddeedu tahay.
Mar kale wasiirka madaxtooyada Somaliland waxaa wax laga weydiiyey khilaafka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee soo noqnoqda iyo waxyaabaha sababa ee salka uu ku hayo.
Meel rag joogo khilaaf lama waayo, oo xisbi dimuqraadiya waa xisbi runtii ay qoor badan isugu timi. Marka khilaaf wuu yimaadaa, laakiinse waxaan ku farxsanahay khilaaf xisbigu ku kala tago ama mar raba ma dhicin oo ku kala fanjeediyo ama uu yani ku kala tago. Laakiinse waas raggu isqabtaa, aaraada waa kala duwanaataa, damacyuu leeyahay, damacyadu waa iska jeedhaan. Marka waxaan ku salaynayaa un, waxaan isleeyahay un asxaab loocdama laacdamaysa ama ku loolamaysa siyaasadda iyo damacyo isjiidaya uun ayuun baan ku salayn karaa. Laakiinse colaad iyo cunfi iyo xumatoona kuma oga xisbigayga. Waxaan ku oga xisbi iswato oo in badanna iswatay, qadiimna ah, xisbi ballaadhan ah oo guda ballaadhan, marka una warwari maayo.
Ugu dambeyntii wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa wax laga weydiiyey waxa uu talo u soo jeedin lahaa dhallinyarada, gaar ahaana kuwa haatan u xidhxidhan inay tahriibaan.
Dhalinyarada guud ahaan runtii waxaan usoo jeedinayaa, dhalinyaranimadu waa waayo lasoo maro oo bulshadu yani de caalamka oo dhami ka midaysan tahay. Waxaanay leedahay caqabado nololeed oo qofku maalinba mid kasoo gudbo, oo yani marka hore goormaad waad uu yaryahay goormaad kici, oo adiga arko inanka yari wixii nin weyn goormaad noqonaya, wuxuu isu dhigaa tolo goormaad nin weyn noqonaysa wax lagu weydiinaya. Marka dambe wuxuu is yihahdaa waxbarashadii, tolo goormaad dugsiga dhexe ka bixi, tolo goormaad dugsiga sare ka bixi, tolo goormaad jaamacad geli, tolo goormaad shaqaysan, tolo goormaad guursan. Waa waayo nololeed oo bini aadamku soo wada maro. Waayaha noloshu marka waa qof walba uu soo maray. Marka waxaan leeyahay waayaha nolosha wax lagaga gudbaa sabir iyo dadaal ayaa lagaga gudbaa. U sabra nolosha. Waxa weeyaan bini aadamka oo dhan waa wuxuu soo maro. Caqabadaha noloshaanay ka mid tahay ilaa qofku maalintuu uurka hooyadii ka soo baxo ilaa iyo maalinta uu gaboobay ee uu dhaco. Waxa weeye caqabadahaasaa yaalla. Maalinba sidaad is leedahay tan ka gudub, tan ka gudub, tan ka gudub, marka dambe cibrigaaga hirdiyeysa. Marka waa nolol bini aadamka oo dhami ee soo maro. Marka nolosha noocaas iyo caqabadaha waxaan leeyahay aanu sabro. Waxaa inoo dheer inaga duruufaha shaqa la'aaneed iyo waayaha yani dalkeena ayaa inoo dheer. Runtii waxaan leeyahay waqti ka xun baa lasoo joogay. Dhalinyaradii dhalinyaro ka warwar badan oo mustaqbalkeedu dalku iyadoo uu dumay joogtay baa jiray.
Iyadoon iskuul iyo jaamacad toona, yani iskuullada secondary-gu baaba'een, iyadoo jaamacaddii jirin, iyadoo dadku qaxay. Marka maanta waxay joogaan mustaqbal fiican oo ay wax barteen oo ay meel fiican marayaan, intaasoo jaamacadood furan yihiin. Even ka shaqada waaya uu jaamacadda sii wadan karo iyo aqoonta sii wadan karo. Baahida shalayto waqti laga warwar badnaayen, dowladna lahayn, waxbana lahayn oo rajaba lahayn baa jirtay. Haddana dadku rajo qabay oo sugayey oo inay maruun hagaagayso, waanay hagaagto, waata maanta halkaa marayso. Marka waxaan leeyahay maantana way kasii hagaagi doontaa. Waxaynu ogaan doonaa, waxaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala waqti dalkeennuna uu gaadho barwaaqo, inana aynu ku noolaano badhaadhe, iyaguna dhalinyaradu ay insha Allahu tacaala in loo soo shaqo taga mooyaane aanay dalka ka tahriibin. Dalkiina aamina, dalkaaga wax lagu noqdaa, dadkaaga wax lagu.